Waxaan fariin uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah iyo ummadda muslimiintaaba. Waxaan fariinta aan u dirayaa ay tahay, waxaynugu soo dhow xuskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Waa maalin qaali ah, waa maalin inagu ah, maalin inagu weyn weeyey haddaynu nahay dadka ku abtirsada xabiibkii udgoonaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxaynu mar walba loo baahan yahay in qabaqaabadeeda iyo hawsheeda la galo si loo weynaysiiyo maalintaas qaaliga inagu ah ee rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu calayhi xuskiisa la qabanayo. Horta meel walboo islaamku joogaba waxaan leeyahay, waan waxaas in waajib bay nagu tahay islaamiya in maalintaa si weyn oo ballaaran loo xuso mawlidka nebiga. Marka ummadda reer Somaliland, khaasatan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay mar haddii xuskii rasuulku inagu soo dhow yahay, in tabaabushaheedana la sii galo, abaabulkeedana la sii galo, oo ciddii awalba dee Somaliland cid baa u xil saarnayda ka shaqayn jirtee, inay ciddii sii labilaabto oo ay sidii si ka weyn oo culus loo xuso ayaan ku boorin lahaa. Waxaanan leeyahay madax iyo mijaba, adeerow, dee maalinba waxaynu xusnaa. Maalinta haweenkaa la ydhaha, maalinta waxaa la ydhahaa dhallinyarta, maalinta waxaa la ydhaha biyaha, maalinta farxalka. Waa inagu muqadis in la weynaysiiyo xuska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman kasiira." Ilaahay baa ku salliyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Innaga waxaa laynooga baahan yahay mar walba carabkeennu aynu ku hayno dikriga, mar walba ku hayno xuska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta shafaacadiisa iyo naxariistiisa rasuulka inta Ilaahay siiyo in Ilaahay inaga dhigo. Waxaan aad iyo aad madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waa soo dhowdahay maalintii la xusayey rasuulka salawaatullahi wasalam. Bil waxaan ahayn baaba kaadhayba dee. Waxaanu leenahay waar ka qaybgalkeeda ha la helo. Waxaanu aragnaa dhowr jeeroo xusiddu ay dhacday rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa indhahaygu qabtay iyoo ka soo qaybgalay. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, jasaakum Allah khayr. Iminkana tii iyo tii ka weyn baa lagaga fadhiyaa xuskaas. Kasoo qaybgalkii horena aad ka soo qayb gashay, iminkana inaad ka sii ballaarisaan ayaa lagaga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa si walba u xusay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warafacnaa laka dikra, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, yaa nabiyullah baa haddana Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Haddana markaasaa lamaan baleg laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Calankan tawxiid kale, calankeennan Somaliland ee tawxiid ku qoray, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baa ku qoran. Muxubadiisu qaali bay nagu tahay rasuulka. Salluu wasallimuu tasliiman tasliiman kasiiran daa'iman ilaa yowmi ddiin. Naxariistiisu Ilaahay waxaa naxariistiisu iyo fadliga rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaad naxariistana ku gelayso, shafaaca qaadkana ku gelayso. Habeenka khamiista ee jimcuhu soo gelayo ayaa loo xaadiriyaa salawaatullahi wasalaamu caleyh rasuulka. Toos baa loogu bandhigaa salliga.
Tiradiisu inta ay tahay ciddii ku salliday Rasuulullahi sal lla alay slam, xusisay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ee carabka ku haysay, habeenkaasaa loo soo bandhigay. Markaas ciyaarna inagumaha, dheylna inagumaha. Haddii sare loo qaadiyo, haddaad hoos u qaadaba, in la xuso weliba sare loo qaadaa muhiimaddu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa naxariistiisa faraha badan leh. Halkaa mawliidka lagu qaadaya ee lagu xusay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, naxariis ka maqan ma jirto. Ilahay naxariistiisa u bandhigay. Waa adiga arkaa nimcoonkaa faraha badan la daayay ilaahayna siiyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in naxariistiisa uu inagu sii wado iyo raxmaadkaa da'aya. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku boorinayaa, war dadaal ballaadhan ha la galo xuska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay baa weynaysiiyey, inaguna aynu weynaysiino. Amar bay nagu tahay in kor loo qaado rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh.